Nin baa reer Bani Israa'iil ayuu ahaa, caabid buu ahaa. Wuxuu ku cibaadaysan jiray meel jasiirad ahoo dhinac walbaba baddu ay ka xigto ayuu halkaasuu ku cibaaday, shaqo kale ma lahayn. 500 oo sano waxaan cibaado ahayn ma haynin, bas yacbud Allah. Ilaahayna ma qadinine, maalin kaste rumaan, rumaanka sanadkii mar baa la sugaa, maalin kasta xabad rumaana Ilahay usoo saara, il biyo macaanna Ilahay meesha ooga soo burqiyey, biyahaasna waa cabbaa, rumaantaasna waa cunaa, dabada inta kalena cibaada ku jira, yacbud Allah. 500 oo sano shaqo kale ma yeelan. Ninkii wuxuu yidhi Jibriil calayhi asalaam oo nebiga u sheekaynaya, wuxuu yidhi markii ninkaasi wafaadkiisii iyo dhimashadiisii uu soo dhowaatay, Ilaahay wuxuu ka baryey in nafta laga qaado oo ay ruuxdiisu baxdo isagoo saajidoo sujuudsan. Ilaahayna waa ka aqbalay. Ila alaan ninkii waa saajid buu yidhi, wanaxnu nahbitu ila alardi, waan aragnaa isagoo sidiisii u sujuudsan. Soo nin aad u fiican ma aha. Yowma alqiyaama wuxuu yidhi fii cilmi illaahi, weli ma imaanin, xisaabtii ma imaanin, walaakin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawaaqic fara badan oo yowma alqiyaama dhici doona ayaa Ilaahay sidii iyagoo dhacay oo kale nooga sheekeeya. Idaa waqacat ilwaaqica, weli ma dhicin, walaakin lixaqiiqati wuquuciha kaannaha waqacat. Dabadeed ninkii yowma alqiyaama bayna yaday illaahi baa la hor keenay. Ilaahay markuu hor joogsaday addoonkii saalixa ahaa ee 500 oo sano shaqo kale oon cibaadada Ilaahay aan ahayn aan yeelanin, Ilaahay wuxuu ku yidhi: cabdii idhab fadkhul iljannata biraxmatii, orodoo jannada gal oo waxaad ku gashaa naxariistayda ku gal biraxmatii. Xogay arrintii baa la yar cuslaatay. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, waan geli jannada, laakiin camalkaygaan ku galayaa ee adiga naxariistaada ku geli maayo. Laa ilaaha ila Allah. Xogay waxaa la weynaaday 500 oo sano shaqo kale aana yeelanin, adiga cibaadadaada mooye, miyaan raxmaddaada oo mid aan laga yaabo inuunan yani ama cibaadadiisu ay yarayd ama isagoon waxbaba cibaadaysanin khaatimo wanaagsan intuu ku dhintay, Ilahay subxana wa tacaala biraxmatihi jannada kuwaasaan la mid noqonaya oo kale waa yani. Marka arrintii baa la cuslaatay. Wuxuu yidhi: bal bicamali, yaa rabbi, camalkaygaan ku galayaa. Haddaba wuxuu isu bandhigay ninkaasi, markii horena raxmad bay ahayd iyo naxariis, haddana wuxuu isu bandhigay cadliga Ilaahay. Ilaahayna waa cadl, waana raxiim, waana caadil Rabbigan jala jalaaluhu. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nagula mucaamaloodo raxmaddiisa, walaysa bicadli illaahi, lianna cadli Ilaahay hadduu kugula dhaqmo ma badbaadaysid, sida ninkanba uu u badbaadi wuu badbaaday markii dambe biraxmat illaahi, laakiin camalkiisii waa badbaadin waaye, liannu cadliga Ilaahay buu isu bandhigay. Oo cadliga Ilaahay waa maxay? De waxa waaye wax alle wixii Ilaahay nicmo u hoosiiyey markii hore bilaash bay ahayd, laakiin maadaama isagu camalkiisii uu qiimo u yeelay, dee wax alle wixii nicam ahaabaa marka qiimihiisii laga rabaa, ila isagaa yidhaha waa xisaabtamayaan. Allah jala jalaluhu addoonkayga halala xisaabtamo. Ayib, camalkiisi waa maqbuul, sax, miisaanka hala saaro. Kafat almiisaan ayaa la saaray camalkiisii 500 ahaa ee wanaagsanaa ee maqbuulka ahaa. Ilahay wuxuu yidhi: aniga nicamkaygii markii hore majaanan bilaashka ahaa, hadda waxbaan ka rabaa oo qiimaheedii baan rabaa. Qiimaheediina dee lacag meeshaasi ma taallo, yowma alqiyaama lacag ma taallo, waa acmaal iyo xasanaad. Xasanaadkiisa iyo camalkiisa saalix ahaa iyo nicamkayga ha laysu barbar dhigo, waa min cadli illah, ila isagaa dalbay. Debe shay kaste yowma alqiyaama miisaan buu leeyahay. Nicmat lbasar ayaa la soo qaaday, waxaa la saaray kifadii kale, kii camalkiisii u saarnaba kii kalaa la saaray. Kifat almiisaan waa la yaqaan soo ma? Af carabi baan ku sheegay, af Soomaali maxaa la yidhaha? Af Soomaali igu sheega. May, miisaanka waa miisaan, laakiin labadiisa maxaa la yidhaha? Labadiisa qaybood ya labada kafadood miya? Labadiisa waa iska kafatayn yani, nafs shay. Ayib, alxamdulilah. Almuhim mafhuum, yani mafhuum waaye. Waxyaalaha kalimaad badan oo af Soomaaliga anaan ku haynin baa iska jira.
Wabinaan calaa haada, kifadii markii la saaray nicmat lbasar, nicmat lbasar baa waxii oo dhan wada liqday. Nicmat lbasar baa waxay ka qiimo badnaatay 500 oo sano oo cibaado ah oo maqbuul ah oo mardiya ahoo Ilaahay aqbalay, oon khalal kale lahayn, oon khalti kale lahayn. Nicmatulbasar baa weli 500 iyo ka badan sii rabta weliba. Marka bilaa xasanaad buu ninkii noqday. Hadda weli lama gaarin nicamkii kale iyo nicmatu samci iyo nicmatu xaasatu sham. Xaasatu shami meeqa waa qiimaheeda? Laa ilaaha ila Allah. Xaasatu lams lama gaarin waxaasoo dhan. Nicmatulbasar baa la wada tagtay. Dabadeed Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: ninkan wax xasanaad ma u haray? Maya. Xasanaad ninkaan lahayn yowma alqiyaama masiiruhu ila annaar, naarta hala geeye. Marka ila wax xasanaadu jannada ku gala male, naarta hala geeye. Laakiin Ilahay naar lama doonin. Rabbuna kariim jala jalaaluhu, jawaadun raxiim. Laakiin waxaa la tusayey, yani wuxuu mutaystay baa la tusayey, khaladkaasaa laga yarsaxayey. Naartaa lala dafay ninkii oo malaa'ig waxaa joogta: Allah naga koriyey, Allah naga koriyey, Ilaah noo dhiibin kuwaas aan naxariisanayn. Mar alla markii Ilaahay uu amro, calaa tuul Ilaahay bayba ugu dhowaanayaanba qofka intay isku jajabiyaan oo nawaasidiisa iyo foodiisa iyo gomadihiisa burburiyaan bay jahanamo ku tuurayaan. Kuwa uu leeyidhi Ilaahay, ninkii Abujahl markuu yidhi falyadcu naadiya sanadcu zabaniya, waa Ilaahay nooma dhiibo kuwaas. Malaa'igtii baa daftay ninkii, yaa rabbi, yaa rabbi. Markaasaa Ilahay yidhi: soo celiye. Hadda may baraday? Haa, soo celiye. Dabadeedna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tusiyey nicamkiisii buu dul joojiyey. Wuxuu yidhi: addoonkaygow, yaa ku abuuray adoon jirin? Aslanba yaa ku abuuray? Anta yaa rabbi. Yaa samciga basarka ku siiyey? Anta yaa rabbi. Camalkan aad hadda aad cuskatay ee aad ka dhigatay inaad jannada ku gelayso, aslan yaa ku waafajiyey? Man wafaqaka lihada alcamal? Anta yaa rabbi. Meesha aad ku caabudaysay jasiirad maalixay ahayd oo biyaheedu wada cusbo yihiin, yaa biyo macaan kaa siiyey? Anta yaa rabbi. Rumaanka sanadkii mar bay soo baxdaa oo midhaheeda la cunaa, ee maalin kasta yaa ku siiyey? Anta yaa rabbi, anta yaa rabbi, walaysa hayruk. Idan wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku yidhi: idan fadhab, orod hadda jannada gal, biraxmatii ku gal, fanicma alcabdu kunta. Ilahay waa shakuur subxaanahu wa tacaala. Wa min acdami sifaat illaahi oo addoonku inuu la yaabo ay waxaa ka mid ah, Ilahay waa mahadnaqaa, Ilahay waa shaakir. Yashkur man warku aad wax u tartay inuu kuu shukriyo oo kuu mahadnaqo la garay. Ilaahay inuu addoonkiisa u shukriyo, yashkuruhu, wa kaana Allahu shaakiran caliima. Man da aladii yuqrid Allah, in tuqridu Allaha qardan xasana yudaacifhu lakum wayakfir lakum wallahu shakuurun xaliim. Shukran sheekh, Allah yakrimak, baaraka Allahu fiik. Wallahu shakuurun xaliim, shakuur. Marka fanicma alcabdu kunta buu yidhi, fanicma alcabdu kunta, addoon wanaagsan baad hayday, jannada gal, biraxmatii ku gal. Annagaa cibro lanooga reebaya. Waa meesha uu nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: addoonna jannada ku geli maayo ilaa biraxmat illaah, camalna nina jannadiisa camalkiisa ku geli maayo ila an yataqamada, walaa anta ya rasuul Allah, walaa ana, ila an yatagamadani illahu biraxmatin minhu. Marka walaalayaal, asaasu liimaan waxaa weeye macrifatu rab wa shukruhu subxaanahu wa tacaala. Iimaanka marka qofkii la yimaada, adduunyada muxuu ka helaya? Aakhirase muxuu ka helaya? Ama dunyaa sacaadadeeda iyo liibaanteeda iyo wanaaggeeda, wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, waa biliimaan. Iimaan qofaan lahayn sacaado male, mana liibaanayo, mana wanaagsanaanayo. Wanaag kasta oo muuqda, wanaag kaste oo qofka ka muuqda, adduunyo kasta oo ka dhaldhalaasha, si kasta uu farxad iyo raynrayn u muujiyo, hadduuna iimaan lahayn waa beentiis. Hadda waxaa arkaysaan oo gaalada adduunka maaragtay loo dhiibay oo futuuxaadka Ilaahay siiyey oo fataxnaa calayhim abwaaba kulli shayin looga dhigay, waxa aad arkaysaan oo dhan waa been, waxba kama jiro, laa qiimata lahu.
Waxay faraxsan yihiinna male, waa xusni iyo murug iyo qalbi diiqa weeye. Leanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka isaga abuuray. Abuuritaanka Ilaahay uu abuuray wuxuu ku liibaani lahaana Allah sameeyey, dadku agtooda kama keeni karaan. Indhaha waxbay ku raaxaystaan, dhaguhuna waxbay ku raaxaystaan, sanka iyo xaasatu shamina raaxay leeyihiin, madaaqa iyo dhadhankuna waxbuu ku raaxaystaa. Midina midda kale waxa ay ku raaxaysanayso, ay dhadhansanayso ee wanaagga u ah, waxba u tari mayso. Maalan waxyaalaha indhuhu ku raaxaystaan dhagaha shaqo kuma leh. Mayla fahanteen mise ile maydaan fahmin? Waxyaalaha indhaha ku geeda qurqurux badan iyo waxyaala qurqurux badan iyo dhegtu may ka faa'idaysan? Dhegtu kama faa'idaysan karto. Dhegtu waxbaa raaxay leedahay oo aswaadda macaan iyo waxyaalaha naftu ay jeceshahay oo la dhegdhegaysto oo ma garanaysaa waxa oo Ilaahay uu noo diidayna waa jiraa, sida muusikada iyo heesaha iyo waxaas Ilahay ma jecla, laakiin naftu waa iska jeceshahay iyadu inay iska dhegaysato. Soo maad garan? Aswaadda macaan dhegtay raaxa u tahay, laakiin indhaha shaqa kuma leh. Walidaalika indhooluhu wuu ku raaxaysanayaa aswaadda macaan oo laga yaabo isaguba inuu wax sawd macaan yeesho, lanna waa, laakiin dhagooluhu kama faa'idaysanayo. Kadalik yani ninka dhagoolaha ah waxyaalaha qurquruxda badan indhihiisa wuu ku arkaya, waana quruxsanaya, waana ku farxaya, laakiin indhoolihii waxba u tari mayso. Almaqsuud kulla xaasa oo xawaastaada ka mid ah waxaa Ilaahay u sameeyey wax ay ku raaxaysato. Xaasatu sham, cadarka iyo waxyaalahan udgoon iyo barafuunka iyo malaayiinta kala duwan waxaad ku kala soocayso indhaha ma aha, dhagahana ma aha, waa xaasatu shami wey. Haddii Ilaahay kaala tagana wax kuu soo celin kara male. Dhakhaatiirta adduunka o dhan hadday soo tagaan kuma soo celin karaan xaasatu shami hadday kaa tagto. Marka barafuunka maanta adduunka ugu qaalisan ama cadarka ugu qaalisan haddii lagu siiyo ood cabta ka waran, oo wax wanaagsan ba mise dhadhanba maleba? Dhadhankiisu waaba khadhaadhba aad intaa qaruurad yaroo inta la eg baa 5,000 oo riyaal. Maalin dhaweyd mid weydiiyo makaan joogayo meesha qorashi, qaruurad yaroo inta la waa imisa? 5,000 oo riyaal. Wuuba ii mariyey, aad buu runtii u udgoona, waa fiicnaa, cadar yaroo udgoon buu ahaa, laakiin waa 5,000 oo riyaal. Intaa dhibicdaa yar halka ee sanka aan ku yar raaxaystay haddaan carabka saara ka warrama, waa wax khadhaadh oon fiicnayn oon dhadhan lahayn, leanna xaasadii loogu talagalay inay ku raaxaysata maaha, taasaa loogu talagalay, indhahana ma. Waa la yaabantii hadda wuxuu ka wadaa wadaadka arrintan uu sheegay, arrin weynaan ka soo wadaa. Waxaan ka soo wada waa maxay? Insaanka qalbigiisuna raaxu leeyahay. Sida Ilaahay indhaha waxbay ku raaxaystaan, dhaguhu waxbaa raaxa u ah, sankana waxbaa raaxa u ah, iyo xaasatu sham, dhadhanka waxbaa ay ku raaxaystaan iyo waxyaalaha macmacaan iyo keega iyo xalwadda iyo dhadhanka wey shaqa waxyaala dhagaha iyo indhuhu kama raaysa, shaqo kuma leh. Kulli shay. Qalbigana Ilaahay wuxuu ku raaxaysto u sameeyey oo uu ku liibaano. Insaankana meesha laga xukumo ee uu sacaadada ka helo iyo reynreynta iyo faraxa waa qalbiga weeyaan. Qalbiga insaanka maxaa marka raaxada muxuu ka helaya? Waa dikrullah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalahan maadada bashariga ahee dhulka shaqada ku leh qalbigu kuma raaxaysto. Qalbigu caalam almalakuut buu ku xidhan yahay, caalam almalakuut buu ku xidhan yahay, oo sirtiisu waa fooq, oo waxa uu ku raaxaysto waa calaaqatuhu birabbihi, rabbigiis intuu ku xidhan yahay. Walidalik dadka waxaa ugu sacaado badan, ascadu nnaas, kan Ilaahay ugu dhow waaye, kan Ilaahay calaaqa la leh waaye, ka iimaankiisu uu qawi yahay ee istiqaamo Ilaahay intuu siiyey awqaaddiisa ku camiray daacada Ilaahay, kaasaa raaxa ku jira, walaysa hayruhu.